Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa soo xidhay shir muddo 3 maalin ah magaalada Muqdisho uga socday mas-uuliyiinta wasaaradda amniga heer federaal iyo wasiirada amniga dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha amniga Puntland iyo Koonfur Galbeed. Shirka oo ahaa mid wadatashi ah ayaa intii uu socday waxaa looga dooday howlaha xasilinta goobaha laga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab, dib u habaynta, horumarinta iyo maalgelinta hay-adaha amniga, waxayna mas-uuliyiintu dhanka kale ka qayb galeen shirka golaha fulinta ee barnaamijka wadajirka ee booliiska ee JPP, kaa oo diiradda lagu saaray sida ugu wanaagsan ee Soomaaliya looga taageeri karo dib u habaynta booliiska iyo dadaalada horumarinta. Waxaana shirka si wadajira u guddoomiyey wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Anita Kiki.
Waxaa noo soo gabagaboobay shir ay ka wada qaybgalayeen wasaaradda amniga gudaha ee federaalka iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada. 3dii maalmood lasoo dhaafay ayuu shirkaas socday, waxaana looga dooday arrimo badan oo la xiriira howlaha xasilinta iyo dib u habeynta iyo horumarinta iyo maalgelinta hay-adaha amniga ayaa looga hadlay. Kulankii maanta ugu dambeeyeyna waxa ay wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleedba kulan la yeesheen hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee qeybta ka ah kaalmada loo fidinayo hay-adaha amniga dalka. Wuxuuna kusoo dhammaaday shirkaas 3 maalmood socday is-afgarad la xiriira wada shaqeynta wasiirada dowlad goboleedyada wasaaradda federaalka ah. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda in shirkaas mirihii ka dhashay la arki doono haddii Ilaa yiraahdo.
Shirka ayaa lagu bogaadiyey kacdoonka shacabka ee lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab, waxaana tacsi loogu diray halyeeyadii u shahiiday difaaca qaranka. Wasiirka amniga Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa sheegay in dowladdu ay howlgallada socdo ka leedahay istiraatiijiyad maleeshiyada Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin dalka, dhowaanna ay bilaaban doonaan kacdoonno cusub, isaga oo sidoo kale xusay sida shacabka Soomaaliyeed ay mar kasta ugu taagan yihiin difaaca dowladnimada.
Waxaa socda howlgallo aada u waaweyn oo qeyb ay ka tahay dowladdana ay hogaaminayso, shacabkuna qeyb ay ka yihiin. Howlgalladaas waa bogaadinaynaa, waxaan u tacseynaynaa dadkii ku baxay oo uu ugu magaca dheeraa, Allah u naxariistee, Nabadoon Cilmi Hagar. Saad la socotaan, kacdoonka shacabka ma bilaaban sanadkan, mana bilaaban sanadkii horreeyey, ee sanado aada u horreeyey ayuu soo bilowday. Dad badan waxay xasuustaan howlgalladii iyo kacdoonka shacabka ay ka sameeyeen Qoryooley oo ay kaga xoreeyeen argagixisada sanadkii 2014. Waxay xasuustaan kacdoonkii u hogaamiyey, Allah u naxariistee, Hibaad Cali Dasar oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Kacdoonada maanta socdana kacdoonadaas sanadihii lasoo dhaafay, 10kii sano oo 8dii sano lasoo dhaafay ayay qeyb ka yihiin, laakiin waxay uga duwan tahay kacdoonkan cusub, wuxuu uga duwan yahay shacabka kacdoonadii hore. Waa kacdoon dowladdu ay hogaaminayso, waa kacdoon ku dhisan istiraatiijiyad, mid siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale, mid maskax fur oo afkaartii qaldaneedoo oo dadka madaxooda la geliyey oo dhalinyarada lagu howlgeliyey ayaa looga saarayaa. Guulo waaweyn ayaa laga gaaray. Shirkeenni maanta wasiirada iskugu yimid, agaasimayaashii iyo taliyaashii booliska nagala soo qayb galayba waxa ay bogaadiyeen howlgalladaas, waxayna ay talooyin ku bixiyeen sidii guushaas loo maareyn lahaa loogana dhigi lahaa mid u shaqaysa dowladnimada, saldhigna u noqota Soomaaliya xor ah, heshiis ah, dunida heshiis la ah, horumarsan. Meelaha kaleeto oo weli aan dhaqdhaqaaqa aysan ka jirinna dhowaan waxaa ka bilaaban doona dhaqdhaqaaq, laakiin dhaqdhaqaaqaasi ma noqon doono sida dadka qaarkood u fahamsan yihiin mid iska bilowdee. Wuxuu noqon doonaa mid ku bilowda istiraatiijiyad, mid ku bilowda siyaasad, mid dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedka deegaan kasta ay hoggaankiisa haayaan ayuu noqon doonaa kacdoonkaas. Sida dadka qaarkiis u fahamsan yihiinna ma aha wax iskaga socda si fawdo ah, waa kacdoon nidaamsan, diyaargarow ku dhisan, aragti ku salaysan, meesha uu ka bilaabanayo, meesha uu ku dhamaanayana ay cad yihiin. Waxaan marka soo jeedinaynaa cid kasta oo Soomaali ahna ugu baaqaynaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa kacdoonkaas isagana in la taageero oo dowladda hogaaminayso, in la dhiirigeliyo, in haddii aan wax loo tareer markay ugu yar tahay aan la carqaladeyno, aan la siyaasadeynin. Kacdoonkaas isaga ah wuxuu ku salaysan yahay in Soomaaliya looga noolaado sida dunida inteeda kale looga nool yahay.
Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada ayaa wada dadaalo lagu xasilinayo goobaha lagala wareegay argagixisada Al-Shabaab. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.